Assalaamu calaykum. Waxaa jira dhaqamo lagu garto dadka guulaha gaara. Dhaqamada iyo dabeecadaha iyo arrimaha ku lifaaqan waa kuwo aan la jeli karin, balse si dabiici ah u yimaada, inkastoo ay jiraan kuwo la barto oo nafta lagu abaabiyo. In aad dhaqamo badan oo wanaagsan yeelato waxay kaa caawinayaan qabashada howlo muhiim ah noloshaada. Waxa ugu yarna waa cadayga iyo inaad shaqo u diyaargarowdo. Waxaa aad u badan arrimo aan si maalinlaha u samayso oo haddana aadan ogeyn inaad samaysay. Waxaa ka mid noqon kara xalinta khilaafaadka. Qof kasta wuxuu leeyahay dhaqamo uu si joogtaa u sameeyo, waxayna u qaybsamaan saddexdan arrimood: dhaqamo aadan ka warhaynin balse qayb weyn ka ah noloshaada, sida cadayga, labisashada, shaqa aadidda iyo salaanta dadka kale. Dhaqamo wanaagsan oo guulkeena, sida cunto caafimaad leh oo la cuno, jimicsiga, waxbarashada iyo akhrinta buwaagta, waa dhaqamo la barto. Dhaqamo dhibaato keena, sida caajiska, dib u dhigidda wax kasta, cuntoxumada iyo kuwo kale, waa dhaqamo lala qabsado haddii aan la iska celin oo la iska goynin. Maxay yihiin dhaqamada wanaagsan? Waa dabeecadaha ku horseedaya in sida ugu wanaagsan aad u noolaato, guulo asaasi ahna ka gaarto adduun iyo aakhiraba. Balse arrinta ugu muhiimsan waa inaad iska joojiso dabeecadaha iyo dhaqamada xun oo diiradda aad saarto kuwa wanaagsan oo keli ah. Sidoo kalena waa inaad joogtaysaa ilaa ay ka noqonayaan wax caadi ku ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dabeecadaha iyo dhaqamada wanaagsan ee naftaada aad bari karto. Salaadda subax kadib inaad ku bilowdo jimicsiga maskaxda. Waxaa lagu taliyaa in maskaxdaada ay subaxii samayso jimicsi ay ugu diyaargaroobaysa howlaha iyo shaqooyinka adag ee maalintaas horyaala. Waxay arrintaa kaa caawinaysaa in maskax buuxda oo firfircoon la soo baxdo, sidoo kalena la tacaasho xaaladaha adag ee maalintaasi. Walwal iyo culaysyo qaar ayaa suuragal ah inaad la kulanto maalintaasi. Haddaba waxaad u baahan tahay in istiraatiijiyado iyo diyaargarow wanaagsan la timaado. Inaad waxa yar aad haysato Alla subxaanahu wa tacala aad ugu shukrido. Waa wax iska dabiici ah oo aad u badan in dadka ay ka fikiraan sidii wax badan oo dheeraad ah u heli lahaayeen iyo inaysan ku filneen waxa ay haystaan. Balse ogow in dad badan oo kaa dhib badan ay jiraan. Waa dhibaatooyin aan la arkin ama la dareemin in mar kasta aad raadiso oo welwal kugu noqdaan wax aadan haysanin ama aadan awoodin, iskana ilowdo waxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Sida keliya ay dhibkaas aad ugu bixi karto waa inaad diiradda saarto oo aad eegto waxa aad haysato oo Alla subxaanahu wa tacaalana aad u mahadnaqdo. Wuxuu Alle ku siiyey waxaa ka mid ah guul nololeed, caafimaad, farxad iyo maskax aad ku fikirto. Haddii waxa aad haysato aysan ahayn walxo, eeg oo meel ku qor arrimaha kale aan la arki karin oo aad haysato. Inaad jimicsiga jirka samayso waa dhaqan iyo dabeecad wanaagsan. Inaad samayso jimicsiga jirka iyo murqaha, uma baahnid inaad orod dheer samayso ama biro culus aad qaaddo, balse waa inaad ugu yaraan 15 daqiiqo oo jimicsi aad samayso. Jimicsiga wuxuu sidoo kale u wanaagsan yahay fikirka, maskaxda iyo sida daalkaaga maalintaasi uu noqonayo. Sidoo kale waxaa hagaagaya hurdadaada. Dhinaca kale waa inaad maaraysaa wakhtigaaga. Waa arrin kale oo fiican oo dabeecad iyo dhaqan aad ka dhigato maaraynta wanaagsan ee wakhtiga. Waa arrin saamayn weyn ku yeelanaysa guulaha aad gaarayso, waxayna kuu fududaynaysaa inaad ogaato waxa aad wakhtigaaga ku bixisay. Maalinta wakhtiga waa waxa kala saara dadka guulaysta iyo kuwa aan waxba qabsan karin. Wakhtiga waa qaali, haddii aadan ka faa'iidaysaninna wuxuu kugu dhaafayaa si fudud. Wakhtiga waxa uu ka kooban yahay daqiiqad ilaa sannad iyo sannado. Haddaba inta aad da'yartahay ka faa'iidayso, oo xilliga aad caafimaadka qabto ka faa'iidayso, xilligaad dhaqaalaha haysatana ka faa'iidayso. Marna yuusan si fudud oo bilaash ah kugu dhaafin. Waa inaad la timaadaa ujeeddooyin maalinla ah oo kaa go'on inaad samayso. Qof kasta wuxuu leeyahay ujeeddo iyo arrimo uu tiigsanayo oo la xidhiira shaqadiisa ama noloshiisa. Ogowna, annagoo dhan waxaan leenahay waddo inoo gaar ah oo aan ku socono. Haddaba wakhtigay doontaba ha kugu qaadatee, yoolkaaga waad gaari doontaa. Waxaa muhiim ah inaad yoolkaas u kala qaybiso kuwo yaryar oo aad ku gaarayso oo maalin kasta qayb yar aad kaga guulaysato. Runta waxay tahay, dadka guulaysta lama yimaadaan ujeeddo aysan doonaynin inay fuliyaan. Arrin kasta waxaa weheliya go'aan adag oo ah inaysan fashilmi karin. Sidoo kale waa inaad raadisaa wax ku dhiirigeliya. Markaad keliga wax ku celceliso oo ay kaa fashilmaan ama ay noqon waayaan sidii aad filaysay, waxaad marka dambe dareemaysaa niyad jab iyo tabarla'aan. Haddaba waa muhiim inaad raadsato wax ku dhiirigeliya oo horay kuu sii riixa, kuna xasuusiya muhiimadda ay leedahay inaad raacdo yoolkaaga. Si wanaagsan waa inaad maskaxdaada u gelisaa fikradaha fiican. Haddaba arrimahan haddii aad joogtayso, waa hubaal inaad si fudud ku gaari doonto guusha aad rajaynayso.